Magacaa?
Magacayga waa Cabdi.
Cabdi kale, acuudu billah, yaa ka tee?
Hooyo maxay ii sheegtay Ogaadeen.
Ogaadeen, haye, yaa ka tee?
Reofa, I think.
Haye, yaa ka tee?
What? Meeqaa jiro?
Calaykum, calaykum salaam. Walaal, walaal baa tahay. Haa, bismillah, inuu ku calaamadiyo rabaa magaalada magaalada ka soo jeeda. Haa walaal, Gaalkacyaan ka yimi. Okay, Gaalkacyo baa ka timi. Haa, gedigee ka timi walaal? Labada dhinac dhinacee? Markaasuu ku dhahayaa koonfurtaan ka imi. Ama waqooyigaan ka imi. Saaxiibkaa kii kula farxayaba maaha, waa isgalay ilaa cuqdad dharac bacajac. Maxaa la yidhi? Yaa diric heblaaye, diric bay siitay, anay timi, cabitaan bay iga cabtay. Wallahi Allah, waxaan la yaabay sidii galaaskii waaba laasatayba waxaan sii.
Tattoo maxaa la dhahaa?
A tattoo, you want to see it?
Maxaa wejiga iskaaga daboole? Alaba.
Wallahi, no,
Hadda wuxuu qabaa mid hadday ragga saa usoo hormarto, raggoo dhan saa u fiiriyaan, bismillah, war maxay tahay alaabtaan guuraysaa ay dhahaan buu qabaa. Ma arko, labada indhood dam baa Alla ka siiyey, ma arko, ilaa waa nin iimaanka shaydaan baa iimaanka ka qaaday, ma arko. Taa mid wanagsan oo caata ah oo xarabaa soo hormaraysa, markaasuu ilaa waa nin diric keliya raadinaye, tiisii ma arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa barteen, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idiin wadaa, waxaan inoo wadaa baan inoo wadaa, inaan ka hor dhaco ma doonayo. Haye, aan ku soconno marka koowaad. Hay, ku bilow.
I dare to tell your mom you got a tattoo. Oh my.
War waxaan wadaa ninkii khatarta ahaa. Hooyo, waxaan soo marsaday maanta tattoo. Indhakuul buu soo marmarsaday. Haye, hooyo buu kusoo qortay isha iyo halkan iyo balaayo. Alla, ninku imtixaansanaa, maasha Allah, waa jeclaa ninkaa.
I dare to tell your mom you got a tattoo. Oh my days! Let's go! Hoyo. I got a new surprise, like a tattoo.
Tattoo maxaa la dhahaa?
A tattoo, you want to see it?
Maxaa wejiga iskaaga daboole?
Kadis baan hooyo kuu wadaa, surprise baan kuu wadaa. Haye, islaantii cajiibka ahayd, maasha Allah, Ilaahu iska daa.
Tattoo maxaa la dhahaa?
A tattoo, you want to see it?
Maxaa wejiga iskaaga daboole? Alaba.
Wallahi, no,
Alaabta ay u tiri baanba ka yaabayba. Waxay saartay allabay, laxan bay saartay, allabay kutee weligay ma arag qof saa laxan u saaray.
War waa maxay waxan?
It's a tattoo, Hoyo.
War tattoo maxaa la dhahaa?
Is it what?
Yaa ku dilay? Waxaa qorqorto waa maxay?
You love it?
Ma jeclaatay ku? You love it kula. Hooyo, ma jeclaatay? Ma ka hesho hooyo? Ma ka hesho? Ma jeclaatay?
Well, I'm just gonna. Oh my days. Oh.
Xariifka waa la dilay, moogtahay? Waa cararay, qolkii kaluu galay. Qolka yaa ku jira? Waa u tegaynaa qolka waxa ku jira, waa u tegaynaa.
Oh my, no, I was.
Macnaha caddayn waxay u tahay carruurta. Horta aan dhammayno.
No, it's just a joke. Wallah, it's a joke. It's a joke. No, it's in the cool one. Oh,
Horta caddayn waxay u tahay markii la yahay ciyaal ama caruurteenna Soomaaliyeed ama caruur kasta oo dunida ku nool, ninkan waxa uu matelay waa wax aad aad maskaxda bini aadanka usoo jiidanaya. Wallaahi anigu aad baan u jeclaystay, sababta oo ah aabbaha iyo hooyada sida caruurtu ku kala yihiin ayuu maaragtay wuxuu tusaya, tusaale u yahay. Eeg hooyadii, hooyo waa la ciyaarayaa, tattoo baan soo marsaday, ma fahmaysaa? Waa ka soo cararay. Qolka kale markuu soo galay aabbihii buu arkay. Waryaa, maxaad samaysay keliyaa la yidhi. Horuu ka sheegay, aabba indhakuul baan marsaday buu yidhi.
Waa farqiga u dhexeeya hooyada iyo aabbaha. Waalidka gabdhaha single motherka ah oo odayga bannaanka u tuuray, kuwa ma aha odayaasha habaarqabayaasha ahay qabaan kama hadlaya aniga. Waxaan ka hadlayaa gabdho waxaa jira inta loo sheekeeyo single mother oo bannaanka aabbaha u tuura. Faa'iidada uu leeyahay barta aabbuhu. Isku heer ilmaha laftigiisa isku heer kama joogtaan, adiga oo ilmaha hooyadiisa iyo isaga oo ilmaha aabbihiisa isku boos kama joogtaan. Dhinac jacayl isku booska kama joogtaan, dhinac kale waxa weeye cabsi xaggeed isku si ugama joogtaan. Lagama yaabo aabbaha wixiisa inta ilmuhu tago xataa inuu isaga ciyaaro. 100% baan ka hadlayaa aniga, ma aha aabbayaasha qaybtood, ma aha. Aabbayaal jilicsan jilicsan waa jiraan oo sida hooyada oo kale ah. Jileecu markaan ka hadlayo maaha ilmaha u jilicsan baan ula jeedaa, way jiraan, laakiin 99% ama 100% aabbaha ilmuhu waa ka baqaa. Aabbaha ugu jilicsan hadduu warya yidhaahdo, afku xoogle dib u joogso, dharam dharam, reefis buu ilmuhu qaadanayaa, amar la'aan reefis buu gashanayaa. Hubaal weeye, aabbaha aabba ugu jilicsan dib u joogsaa ka dhacaysa hadduu indhaha u guduudiyo. Aynu ku socono ninkan, maasha Allah, ninkaan nin khatara weeye. Muxuu kaloo noo wadaa?
I dare you to read Surah Al-Mujadila.
Suuratu Almujaadila ma taqaaniin? Suuradda dooda. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawji aye ku sida.
Is bad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Ma aragtaan dadka qurba joogta ah oo carruurtooda dayacay? Iga leex horta, iga hor baneeya, caawa layma qaban karo, sii daaya, hay qabanina. Qurba joogta carruurtooda dayacday oo carruurtooda ku ciyaartay oo dhaqanka gaalada inta qaateen daroogada iibinaya, waryaa carruurta saa waxu bara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faamil tegey oo tallaabsaday sida faamilka quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Allah yaa baarik, Allah ya Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo hooyada iyo walaalaha iyo ehelkiina oo dhan, Ilaahay idin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha iska daayo. Waa qoys karaamaysan oo qoys sharaf leh, hooyo ilmaheeda la kaftanta, aabbe ilmihiisa la kaftama, haddana caruurtoodii iyagoo qurba joog ah oo maanta say wallaahi kuwa la yidhaahda ah, haddana qur-aankiisaa u akhriyayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa qoys kudayasho mudan, waa qoys in la higsado mudan, waa qoys in la higsado mudan. Aaway, aaway, aaway single motheradii? Aaway single baba miyaan dhaha, maxaan dhahaa? Aawaye kuwii carruurtooda ka kala cararayay? Aaway aabbihii halkaa ka baxay, qaadka ku maqnaa, qaadka iyo naaga kale, naag kale inta uu hilaacday halkaa hormartay, ilmo diric raaca, ilmo shalmed, ilmo garbasaar daba carare? Aaway carruurtoodii? Xaggee ku ogyihiin? Qur-aanka ma akhriyaan? Tarbiyad ma u yeelaan? Qurbaa la keenay carruurtii, qurbaa la keenay, gaalaa la dhex keenay, gaalo. Xaggee lagu ogyahay? Carruurtaadu sidaa ma u akhriyayaan qur-aanka? Marna hooyadii ma la kaftamayaan? Hooyadiisuu la kaftamaa, aabbihiisuu la kaftamaa, walaalihiisuu la kaftamaa. Waxaan uu jilayaba wacyigelin weeye, wacyigelin. Waa faamil tegay oo tallaabsaday oo kudayasho mudan, in la higsado mudan. Waxaan kula talinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed in ay ku daydaan faamilka. Ogaada, iga ogaada, kuwa iga dambeeyo, ogaada, hooyada iyo aabbaha kala carara oo dhaqaale iyo wax daran ku kala carara Odaga shalmada cayrsada ah, garba saar daba carare, diric rogaaliye, ii qabta diric, ii qabta. Gabadhii halkaa marta dhag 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 leh, tiisa halkaa markii dhac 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 halkaa ay marayso, bam, ma arko, labada indhood buu isku haystaa, wacada luusa arkayn. Hadda wuxuu qabaa mid hadday ragga saa usoo hormarto, raggoo dhan saa u fiiriyaan, bismillah, war maxay tahay alaabtaan guuraysaa ay dhahaan buu qabaa. Ma arko, labada indhood dam baa Alla ka siiyey, ma arko, ilaa waa nin iimaanka shaydaan baa iimaanka ka qaaday, ma arko taa. Mid wanagsan oo caata ah oo xarabaa soo hormaraysa, markaasuu ilaa waa nin diric keliya raadinaye, tiisii ma arko. Gabdhaha maxaa la yidhi? Yaa diric heblaaye, diric bay siitay, anay timi, cabitaan bay iga cabtay, wallahi Allah, waxaan la yaabay sidii galaaskii waaba laasatayba. Waxaan sii naagihii wareegga lagu cawreeyey iyo xanta iyo belada iyo warka, oo gurigoodii ka tegey oo carruurtoodii ka tegey, oo carruurta tarbiyaysta, qur-aanka bara, qur-aanka, qur-aanka bara. Fiiri wiilkan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا
من القول والزورا. Hay qordhin iyo xeradiin, caruurtu saas ha kaa ahaato, insha Allah. Caruurteenu noocaa ha wada noqoto qurbaha jooga, insha Allah. Aynu caruurteenna saa u tarbiyeyno, ballan bay inoo tahay, soo maha? Haddii kale ka bax meesha, ka bax meesha, kala bax caruurta meesha, kala tag dhulkaagii iyo meeshaa ka timi la-aad see weeye niyo. Haye, aynu ku soconno, taas way la fogaatee.
Yo, if you are Somali and you be a Somali uncle, just get ready for Yakata. Like, they be asking that all the time. Let me show y'all.
Haye, waxa weeye Soomaali baan ahay, su-aal baa daba taal, yaa ka tahay? Soomaali baan ahay walaal. Walle ma Soomaali baa tahay? Alla, waxaan ku moodaya Eletriyaan. Ah, waxaan ku walaal, ma Soomaali baa tahay? Haa. Niyo waxaan ku moodayay, Allah, markii hore waa kaa shakeyniyo inaan Soomaali tahay baan kaa shakey. Gobolkee ka timi? Xataa kuwa xishooda maaragtay. Gobolkee ka timi? Muqdisho miyaa ka timi? Hargeysa, Jigjiga, Boosaaso? Xagee ka timi? Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Dirrow, Jigjiga, Gaarisa. Macnaha wuxuu rabaa inuu ku qiyaaso, moogta. Waa kuwa xishoonaya wey. Waxay rabaan inay ku qiyaasaan xaggee ka timi. Haddaad tidhaahdid Qardhaan ka imi, dhakab waaba lagugu dhejiyeyba, reerka halkaa u badan baa shaabad lagugu dhufanaya. Gaarisaan ka imi, dhandhin, Gaarisa reerka u badan nuclear waa ku calaamadsan tahay. Berri markuu kaa hor yimaado gafuurkuuba kuu taagaya. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, Soomaali baa tahay? Haa. Bismillah, inuu ku calaamadiyo rabaa magaalada. Magaaladee ka soo jeeda? Haa walaal, Gaalkacyaan ka yimi. Okay, Gaalkacyo baa ka timi. Haa. Gedigee ka timi walaal? Labada dhinac dhinacee? Markaasuu ku dhahayaa koonfurtaan ka imi ama waqooyigaan ka imi. Saaxiibkaa kii kula farxayaba maaha, waa isgalay ilaa cuqdad racbacajac. War boqolaal qoys baa degan, 10 qabiil oo kala noocaa degan dhinac kasta, magaalo kasta oo Soomaaliyeed 200 oo qabiil oo kala noocaa degan. Laakiin cudurka keliya yaala yaa tahay? Bal aynu dhegaysano cunugayaga, yaa tahay?
Oh, if you are Somali and you be a Somali uncle, just get ready for Yakata. Like, they be asking that all the time. Let me.
Waa khasab, waa lagu weydiinayaa yaa ka tahay. Haye.
Waryaa. Maskaada aaway?
Oh, waa ilooba, waa ilooba.
Macnaha wiil Soomaaliya oo maaskii gafuurka iyo sanka khasabka ahaa oo la xiranayay oo corona la isaga ilaalinayay, cunugu ma sito, waa cunug Soomaaliya uu ka hor yimi, maaskii buu weydiinayaa, waa walaalkii laakiin wuu ku matelayaa, maaskii buu weydiinayaa, wuu ka naxay, macnaha waa ilmo Soomaaliyeed wey.
Magacaa?
Magacayga waa Cabdi.
Cabdi kale, acuudu billah, yaa ka tahay?
Hooyo maxay ii sheegtay Ogaadeen.
Ogaadeen, haye, yaa ka tahay?
Reofa, I think.
Haye, yaa ka tahay?
What? Meeqaa jiro?
Rag rag dhalay way rag. Igu soo celi meeshaan, igu soo celi, igu soo celi. Cunuga yarka waa yaabay. Ha laa ilaaha.
And you be a Somali uncle, just get ready for yaa ka tahay.
Igu soo celi
Like, they be asking that all the time. Let me show y'all. Waryaa.
Yeah.
Maaskaada aaway?
Oh, waa ilooba, waa ilooba.
Ma rabtaa? Magacaa?
Magacayga waa Cabdi.
Cabdi kale, acuudu billah, yaa ka tahay?
Hooyo maxay ii sheegtay Ogaadeen.
Ogaadeen, haye, yaa ka tahay?
Reofa, I think.
Haye, yaa ka tahay?
What? Meeqaa jiro?
Cunugu wuxuu u qabaa kuwii loo sheegay keliya in Soomaali wada tahay. Sorry, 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 caruurta qurbaha ku dhalatay, sorry. Dembi baa laydinka galay, waxaydin ogeyn baa laydin barayaa. Raalli noqda, raalli noqda, raalli noqda. Caruurta qurbaha ku dhalatay, raalli noqda, 100% raalli noqda. Dembi baa laydin gelinayaa, waxaydin aqoon baa laydin gelinayaa, waa laydin, waxaa la rabaa jihada in laydinka dhumiyo. Cunugu waa yaabay, moogtahay? Wuxuu ku leeyahay, kuwa kale miyaa jira? Meeqa waayo kulaa, meeqa waayo? Waa yaabay. Macnaha Soomaaliba intii hooyadii u sheegtaybuu u qabaa. Soomaali reer hebel, reer hebel bas, intaas u qabay. Kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale, kuwo kale inay sii jiraan baxriifkan ma oga, sababtoo ah Maraykan buu ku nool yahay. Maraykan caddaan iyo madow iyo kuwo kale oo adigu Latiniyaan iyo meelahaas, intaasuba arki jiray. Dee waaba ilmo yar, dee wax kale ma joogo. Marka qof halkaa ku dhashay in heerkaa la gaarsiiyo, yaa ka tahay, yaa ka tahay, yaa ka tahay. Hadda ka hor laba islaamood oo walaala ah oo sheekaysanaya, waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Laba islaamood oo walaala ah oo isku hooye, isku hooyo, isku aabba oo sheekaysanaya, labadoodii caruur ahaa, laba kooxood dee ay kala dhaleen oo mid walba nin u dhashay bay la yimaadeen. Waa walaalo, guriga isugu keeneen. Markaasaa la yidhi, "Wareedhe, waxaa diriraya reer hebel baa dagaalamay maanta." Caruurtu waa ciyaarayaan, marka waa maqlayaan. Markaasuu islaantii mid baa waxay tiri, "Laba lafoodoo reer hebela baa dagaalamaya." Cunugii yarkaa wuxuu isku dhuftay laf, waa yaqaanaa lafahan ariga dee iyo waxaas iyo lafaha dadka iyo laf. Cunaa loo soo dhigay. Cunadii marka loo soo dhigay, lafihii ku jiray buu soo qaaday, labadii lafood buu saa u qabtay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, labadan lafood see u dagaalami karaan? Ii sheeg hooyo, labadan lafood see u dagaalami karaan?" Waa carruur Sacuudiga ku dhalatay. "Labadan lafood see ku dagaalami karaan, hooyo? Maxaa dhacay?" Waa fahmi waayeen islaamiya sabab maxaa see u dagaalami karaan. Waa lafa, war waxaan waa wax baktiyey, wax ma kala yaqaan, waa xayawaan, see lafo adaa haddaay kulahaa hooyo laba lafooda istirtay. Haa, war iga tag, bala ku aragtay, laba jifiyood baan ka waday. Ma fahmaysaa? Carruurtu waxaan ma yaqaaniine, sunta ka daaya aa ku afuufaysaan. Saaxiibkay maantana intaasaan ka soo qaatay. Saddex arrimood buu ka hadlay. Midi kaftan bay u ekayd, laakiin kaftan ma ahayn, sababtoo ah booska aabbaha iyo booska hooyadu martabada ay kala joogaan dhinaca wacyigelinta carruurta iyo cabsidu nooca ay yihiin bay ka turjumaysay. Tii labaadna waxay ka turjumaysay carruurtiina qurbaha joogta inay qur-aanka bartaan. Kan saddexaadna waxay ka turjumaysaa inaydan carruurta qabyaalada barin. Aad bay u mahadsan yihiin reerkaas, qoyskaas, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.